8 sano kadib, ciidamada Kenya ayaa waxay ka baxayaan Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan wadankaas. Xuseen Washington ayaa warkaasi noo ambaqaadaya.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay kala baxayso. Wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu qoray in wadahadallo dhexmari doona wasiirka difaaca Kenya iyo sidoo kale madaxda sare Midowga Afrika, kaas oo looga hadli doono sidii Kenya ay ciidankeeda uga bixi lahayd howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale wargeyska ayaa waxa uu qoray in wadahadalada dhexmaraya Kenya iyo sidoo kale Midowga Afrika ay hogaaminayso haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya, islamarkaana waxay sheegtay in maalmaha soo socda uu bilaaban doono wadahadalada u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale Kenya, kaas oo ay Kenya ugu gol leedahay sidii ay uga bixi lahayd ciidanka waa ciidankeeda ugala bixi lahayd gudaha Soomaaliya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Kenya marnaba aan laga soo bixin doonin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Ha yeeshee howlgalka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid soo gabagaboobaya ku dhawaad 8 sano, waa mid soo gabagaboobay kaas oo 8 sano jirsaday. Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa ciidamada Kenya u ogolaaday in gudaha Soomaaliya ay soo galaan bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, waxaana Kenya loo ansixiyey in ay ka mid noqdaan howlgalka AMISOM sanadkii 2000 iyo sidoo kale 12-kii. Ugu dambeyntii Kenya ayaa waxay sheegtay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay gudaha Soomaaliya usoo gashay, islamarkaana ha yeeshee ay ku guul dareysatay in ay Al-Shabaab ay ka adkaadaan. Ha yeeshee dhinaca kale Al-Shabaab ayaa deegaano iyo sidoo kale gudaha Kenya ka fuliyey dhowr weerar, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaadheen askar ka tirsan ciidanka Kenya iyo sidoo kale shaqaalahooda.
Waa mahadsantahay, Xuseen. Xubno uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana xubnahan loo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaadgaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Marka lasoo dhaweeyey kadib ayaa loo gelbiyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana warbaahinta la hadlay Senator Elyaas Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhibaato kasta iyo wadaan marna ku hordegayaan ma ku codsadaan dowladda Soomaaliyeed, saraakiishii oo boolista, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gobolka Baay iyo nay askartii arrintanka guulaysatay.
Geedka wali hadeernay magaalada Baydhabo, eedi eedaan kuma hadnaqaana maamulka team hogaamiyaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka oo kumid ayin guddiga madax bannaan, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya haka deerni. Wali ujeedadana xitaa intii dib u eegista dastuurka qabyo qoraalkii lamaad laha kusuubi dadka la kula talada dastuurkii oo dib lahan eegi, dadweynaha la hordhaka, maamulka la hordhaka, taladii oo ka darsadan. Insha Allahu baarlamaanka federaalka Soomaaliya fasaxa ka hoob ku nagada wali la horjeeyay fadahaye qabyo qoraalka oo dadweynaha la kula taladi reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed, wali lagu fadahaye intii taladii oo ka darsan dastuurka qabyo qoraalka, gaar ahaan arrimaha ma aragnay wada xaajoodkan in baahanayn iyo hatalwada tumiili cutubka kooban wali.
Aad baan idinka mahad celinaa, wasiir, soo dhoweyntiina diiran. Intaas ka sakow, waxaan nahay hay-adihii heer federaal, wasaaradda dastuurka iyo guddigii la socodka dib u eegista dastuurka oo labadii baarlamaanka labada aqal ka koobnaa xubnihiisii, guddigii madaxa bannaanaa oo dib u eegista dastuurka qoraalkiisi lahaa.
Safarka maanta ay ku tageen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa imaanaya iyadoo isla maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud uu gaaray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Ujeedka mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka Soomaaliya maanta ay ku kala tageen Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ayaa ah sidii loogala tashan lahaa maamul goboleedyada dalka ka jira dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, iyadoona bisha Mey ee sanadkan la filayo in lasoo gebagabeeyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qof isku daldalay xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Muqdisho. Xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa saaka waxaa la sheegay inuu isku daldalay nin ka mid ahaa dadka ku jiray xaruntaas. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda dembi baarista ee CID da ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tagay xarunta uu ninka isku daldalay, waxaana halkaasi ay ka wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sida uu ninka isku daldalay. Dadka agdhow xarunta dhaqan celinta ee ku taala suuqa Bakaaraha ayaa waxay inoo sheegeen in xarunta dhexdeeda laga dareemayo falka uu isku daldalay ninka ka mid ahaa dadka dhaqan celinta loo geeyay halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay inuu isdaldalo ninkaas, ha yeeshee wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ninkaas xooga uu ku jiray fudfudeed, islamarkaana xarunta loo geeyay dhaqan celin.
Sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu beeniyey warar laga faafiyey kuna saabsanaa in isagu ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii uu dagaal kula galay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanle Sare Ibraahim Khaliif Cismaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahintu waxa uu sheegay in wararkaas ay yihiin warar been abuura, islamarkaana uu kula dagaalamay Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Aad baad u mahadsanta. Horta xaqiiqadii arrintaa hadda aad i weydiisay, idinka wariyaasha iyo hal ninoo hadda idinka horreeyey baan ka maqlay. Waana wax laga naxo, waana wax laga xumaado, waana gef ku tahay ciidanka booliiska iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana qabaa dadka gefka noocaa geysanaya in haddee waajibaadka dowladdu ay leedahay ay ka guda. Sababtu waxay tahay, anigu gaashaanla sare booliis aan ahay. Booliiska, taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland oo keliya ayaa igaga sarreeya amniga waddankaasoo dhan, ninka laga rabaa lahay. Marka in dad shacaba oo ayaga amnigooda anigu aan sugaya ay aniga bara bulsho ay soo dhigaan waa wax aada magaranaysa aan la qaadan karin. Midda kale, qofka waxaa rabaa wax xaqa oo xaqiiqa oo uu arkay ama og yahay inuu ka hadlo ama wax ka sheego, laakiin been abuur intaa la eg wax la qaadan kara maaha. Waa qasab in laga qaado, waayo amni daro iyo brobagando iyo gaf baa meeshii ku jira. Marka dee sharcigaa ka sarreeya dadka. Aniga xaadirka oo taagan oo shaqadii u taagan oo shaqadaan maqribka u istaagay, waagu igu baryaba alina istaal buu jiifaa, waa googoynay. Xagee igu googooyeen? Goormay i dileen? Waxaankaas waxaa weeye sharciga inuu wax ka qabto. Haddii Ilaahay idmana, kolley madaxdana waa tashanaynaa, cidda ku shaqalana hawshaa waa ka adeejinaynaa.
Ku dhawaad 10 ruux oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, siduu warkaani inoogu faahfaahinayo wariyaheena Juule.
Ciidamo ka tirsan laamaha amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey xaafado ka tirsan gudaha magaaladaas. Ciidamadan ayaa howlgalkan ka fuliyey intiisa badan suuqa Boosaaso, waxaana inta uu socday lagu soo qabtay 8 ruux oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligii lasoo qabanayay watay hub iyo saanado kale oo ay ku jiraan bastoolado iyo sidoo kale qoryo. Qof ka mid ah dadka ku sugan Boosaaso ayaa waxa uu sheegay intii uu socday howlgalka laga sameeyey in suuqa iyo xaafadaha ku teedsan, sidoo kalena gebi ahaanba la xiray suuqa Boosaaso, balse markii uu dhammaaday howlgalka dib loo furay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Boosaaso oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in sarkaalkan hogaaminayay ragga lasoo qabtay uu kasoo jeedo Somaliland, uuna ka baxsaday gacanta laamaha amniga, ha yeeshee ciidamada ay kula joogaan sidii ay usoo qaban lahaayeen sarkaalkan la sheegay inuu baxsaday. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo loo geystay mas-uuliyiin kala duwan iyo ciidanka amniga magaaladaas, waxaana inta badan mas-uuliyadda falalkaasi sheegta Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Madaxweyne waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay duulaan ku tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo la hadlay telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay duulaan ku tahay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Runtii waa ayaan daro, waa wax aada looga xumaado waaye waktiga iyo marxaladda dalka uu marayo iyo hadda iyo dagaalo sokeeya oo Soomaali ciidamo laba dhinac kala taabacsan oo yacni isdilaayo, xabad isla lacaya. Runtii waa ayaan daro, waa dib u dhac weyn oo Soomaaliya ku socda waaye, una baahan runtii in laga hortago. Xaqiiqduna waxay tahay dee prioritiska dee maba ahaba, ma ogtahay, dowladdii way jirtaa, nidaamkii waa jiraa, dalkii iyo dadkii dhibaato culus ayaa haysata, dalkii haddana dunidii haddana dhibaatooyin aada u culculus ayaa ka jira. Marka ma ahaynba in waktigan la galo wax la yidhaha colaad iyo siyaasad buuqeed iyo qaskaa, iyo waxay ahayd in la yidhaha warsee gacmaha isu qabsanaa, hir ayaa nagu soo socda, dagaal weerar ayaa nagu soo socda, Soomaali oo dhan ay u baahan tahay inay iska kaashato. Wadamadii caalamka ee waaweynaa oo ayagoo isku duuban ayay wax ka qaban kari laayihiin.
Hadalka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa imaanaya iyadoo 2 maalin ka hor ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaalada Beled Xaawo guud ahaanba la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maanta ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta magaalada Mandheera, ciidamada dowladda ee halkaa ku suganna ay wadaan baaritaano kala duwan.
Kenya ayaa hakisay duulimaadyadii uga imaan jiray dalka Talyaaniga. Dowladda Kenya ayaa hakisay duulimaadyadii uga imaan jiray dalka Talyaaniga sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka caalamka oo dhan gilgilay ee coronavirus oo dhowaan kiisas ka mid ah laga helay dalka Talyaaniga. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in la joojiyay duulimaadyadii uga imaan jiray dalka Talyaaniga, gaar ahaan kuwii tooska uga imaan jiray Talyaaniga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay ka wada hadleen dowladda Kenya iyo safaaradda Talyaaniga ee Nairobi. Dalxiisayaal u dhashay dalka Talyaaniga ayaa taga magaalooyinka xeebta ku yaala ee Talyaaniga, waxaana la sheegaa in Talyaaniga ka mid yahay dalxiisayaasha ugu badan ee yimaada dalka Kenya.